Kani waa Cabdilaahi Asad oo ku faraxsan in loo rumeeyey riyadiisii waxbarasho oo ka soo bilaabantay Waab, haddase maamulka degmada Ceelafweyn u hirgeliyeen iskuul dhammaystiran.
Cabdilaahi Asad baa la dhahaa. Waabtaa naga dambaysan wax ku dhigan jirnay, hadeerna iskuulka wacan baa nala dhisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan ugu mahad celinay.
Madashan ballaaran oo ka dhacday deegaanka Bololoh ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag ayaa daarnayd xadhigka jarka dugsi dowladda hoose degmada Ceelafweyn ka hirgelisay deegaankaasi, xilli wafdi ballaaran uu hogaaminayay maayirku ku marayeen deegaanadaasi ay ka dhagax dhigeen dugsigan isla maanta xadhigga laga jarayo. Waayeelka waxgaradka guddiga deegaanku waxa ay qireen baahida ay u qabeen dugsigan.
Insha Allah wax qabadka ballaaran ay noo qabteen, iskuulkan ay noo dhiseen, xildhibaanada golaha deegaanka, maayirka degmada Ceel Afweyn, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxqabadka ay noo qabteenna ma soo koobi karayno.
Dee wax noo qabatee, dee yacnaha dibad may halkaa nooga wada. Walxamdu lilaahi warabbilcaalamiin.
Layado Baloo leh waxay magaalo ahayd 23 sano, saddex madaxweyne, Rayaale iyo ninka la yaado Siilaanyo iyo Muuse Bixi, intaaba haddaa lay magaalahayd. Maanta waxqabad dawladeed maantanu soo gaadhay, iskuulkaasaa noola dhis. Waanu mahad celinaynaa maayirka Maxamed Aadan Digaale, xildhibaanada waxaanu mahad celinaynaa, 100% baanu mahad celinaya.
Iskuulka waxaannu ka hellay kab yaroo Ceel Afweyn la siiyo. Waxa fuliyey oo aannu intaa iska soo jaray oo ugu deeqay deegaankii laga soo doortay dawladda hoose degmada Ceel Afweyn, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo golihiisa ayaa intaa noogu deeqay. Aad iyo aad baan noogu mahad celinaya. Waxaan kelmaddaa u leeyahay, waxaa nala joogaba guddoomiyihii waxbarashada gobolka Sanaag. Waxa weeyaan waxaa naga hooseeya deegaan aad u fara badan oo gobolku xukumo, Bildhaalay ka mid tahay, Dhuurcilaan ka mid tahay, Ceeldibir ka mid tahay, meelo badan oo kale oo aan diiwaan gashanayniba ay ka mid yihiin. Bal adiguna guddoomiye, dee wixii aad noogu dari lahayd waa kaa sugaynaa.
Weli waraqaa gobol ha noqoto, degmo ha noqoto, ashahaad kasta ha noqoto, weli waraqaa wax laba dhagax looga qaado ma arag iyaga mooyaane. Maanta ka horow laba dhagax wax nooga qaada ma arag. Kab ha ku sameeyeen, istiilkooda ha ku sameeyeen, iyagaa noo keenay iskuulka kanna aanu isugu nimi maantana. Ilaahay xaggiisa iyo iyagaa ku mahadsan waxqabashadaa.
Waxaan ugu mahadnaqayaa maamulka Ceelafweyn ama degmada Ceelafweyn dhammaantood waxqabadka asaasiga ah ee waxbarashada ay ka hirgeliyeen tuulada Bololehe. Haddaan nahay degmada Huluul, waa mahad celinaynaa maamulka degmada Ceelafweyn, waana ku garab taaganahay.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed, maamulaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Ceelafweyn Kaysa Shire Saalax waxay sheegeen inay tahay dowladdii hoose ugu horreysay ee wareejisa dugsi ay dhistay.
Waxaan aad iyo aad mahad weyn oo aan la soo koobi karayn u celinayaa maayarka, ku-xigeenka, xoghayaha, dhammaan maamulka iyo golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn. Waxaan u malaynayaa waa taariikhda intii anigu aan gobolka joogay, waxa weeye waa markii ugu horraysay ee dawlad hoose aanu iskuul kala wareegno. Waxayna noqonaysaa cid allaaleeye ciddii aragta waxay u noqonaysaa tusaale, tusaaley u noqonaysaa. Waxa weeye waxaan kaloo markaa aan doonayaa inaan halkan uga mariyo golayaasha deegaanka kale ee degmooyinka kale inay ku daydaan degmada Ceel Afweyn.
Maanta xadhikajarkii dugsiga oo dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn oo maalgelisay ay ku wareejisay wasaaradda ayaanu waxa anaguna aanu keennay qalabkii, oo waxaa kaloo aanu nimi inaanu keenno buwaagtii waxbarashada oo dhammaystiran oo halkan yaalla, fasallada koowaad ilaa afraad buugtii wax laga baran lahaa oo dhammaystiran weeyaan. Waxaa kaloo aanu keennay tabaashiirtii iyo buugtii ardayga wax ka baranayey iyo rajistaradii oo iyaguna kuwan ahaa ee ardayda lagu rajistaray. Intaa waxaan ku wareejinaynaa markaa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Balolehe, Axmed Diiri Axmed.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn waxay tilmaameen.
Ka mid ahay mudanayaashii golaha deegaanka, mudanihii u qaabilsanaa dhiskiisa inaan ilaalay sidaa uu u dhismayo, adkayntiisa iyo qaabka loo dhisayo u qaabilsanaa ee uu ii soo igmadeen mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Ceelafweyn ee maayirka iyo ay ka mid yihiin iyo Mudanayaasha golaha deegaanka iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu. Wuxuu biloobmay koob 30-kii bishii 10aad, wuxuuna dhammaaday 6dii bishii 12aad ayuu dhammaaday. Intaana adkayntiisa iyo dayactirkiisa iyo dabaylka adkayntiisa, haddana waxaa isu dhammaystiran qalabayntiisii oo la keenay ilaa qalabkii ardaydu ku fadhiisanaysay, faloodhadii iyo miisaska waa aragtaan. Aad iyo aad buu u dayactiran yahay, runtii waa isu dheelitiran yahay. Waxaa ku mahadle runtii shacabka tuuladanuna soo dhoweyn weyn bay nagala qaateen.
Deegaankeeda oo iskuulkii aanu ka dhisnay maamulka dowladda hoose degmada Ceelafweyn ay ka dhiseen aanu ka furayno. Erayar mid baan leeyahay, wasaaradda waxbarashada wixii ay ku darsan lahaayeen maanta waa looga fadhiyaa. Ka dowlad hoose ahaan waxaan anagu ballan qaadaynaa inaannu maamulladii hore naga sii horreeyey may soo gaari jireen xaggan buuraha iyo xeebta iyo gubanka, inaannu wixii mashaariic aanu hayno iyo hadday horumar tahayba inaannu xoogga saarro xaggan buuraha iyo dhulkan aanay dowladdii iyo hore aanay soo gaari jirin. Reer Bololahana waxaan leenahay, wixii aad ku darsan lahaydeen iskuulka idinna waa laydinka fadhiyaa. Qudhiinnino ha isdhigannina oo ha isodhannina dawladda uun iyo ku eega, idinna waa laydinka fadhiyaa wixii aad ku darsan lahaydeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka degmada Ceelafweyn iyo golaha degaanka ee degmada Ceelafweyn, wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan bulshada degaanka deganba sidaa wanaagsan ayayna uga qayb qaateen.
Ahaantii maanta ay ii tahay farxad weyn carruurtii waabkaa ku jirtay ee maanta halkan ku jirta, farxad weyn bay ii tahay. Run ahaantiina waa wax aad iyo aad loogu yididiisha. Waxaan leeyahay shacabka degmada Ceel Afweyn, haddii ay keenaan oo yidhaahdaan aannu wax ka eegno haayad iyo dawlad, dadkoodu waa dayacmayaa, halkaasayna u noqonaysaa dhammaantood inay booshada wax ku dhigtaan. Waxaan leeyahay dadweynaha degmada Ceel Afweyn meel ay joogaanba waxbarashada iyo caafimaadka waa in la dardargeliyo.
Runtii golahayagu waxaan nahay golo aan kala qolo ahayn, kala hayb ahayn, kala deegaan ahayn, isku hayba haybteedu waa golo degaan baannu nahay. Waxqabadkana waxaannu diyaar ula nahay goobina laga soo doortay oo dhan, min laga bilaabo meesha la yidhaahdo Karamaan haddii la yidhaahdo ilaa iyo gubankeeda, ilaa min xeeb ilaa Karamaan, intiina laga soo doortayba diyaar baannu waxqabad ula nahay, annagoo isku duuban oo aan magac kale lahayn ee golo degaan ku shaqaynayna sidiina loogu dhaariyey ummadda ugu shaqaynayna.
Halkan waxaan doonaya inaan kala dardaarmo dadweynaha ku dhaqan reer Bololehe. Reer Bololehe waxaan leeyahay, iskuulkan idinkaa laydin dhisay, intiinni baa la doonaya idinkuna inaad ku dartaan. Iskuulkan waxaan ugu talagalnay in ay ka soo baxaan ardaydii berrito, midhihii berrito aqoonta ku soo kordhin lahaa degmada, kuwii annaga berri la bedeli lahaa. Waxaan leeyahay, waxaa laydinka doonayaa sidaa iskuulkan u ilaashan lahaydeen. Waa kaa Ilaahay raxmaadkiidu shubay, neef neef aad deerka ugu soo wareejisaan. Hadda haddaa ururisaan waa heshaan. Ta koowaad laydinka doonaya waxa weeyaan iskuulka deerkiisa idinku iminka inaad ka howlgashaan, insha Allahu. Annaguna kii koowaad noqon maayo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale iyo maayir ku-xigeenka degmadaasi Maxamed Jaamac Liibaan Hindi, waxayna si cad u sheegeen inay ka go'an tahay u adeegidda bulshada.
Shalay iyo maanta, shalay waxaan joogay waan soo marray annagoon u socon iskuul iyo haabkiisa hayn oo ahayn kormeer wadda bannayn ah. Waxaanu la kulannay oo aanu Ilaahayna joojiyey waabkaa laga sheekaynaya aan weli ka guurin halkiisii ayaa nugu nimi arday ka mid ah ardayda haddana ay daba taagan, laba ardayo hadda ka mid ah oo dhex fadhiya. Waxaanu weydiinnay, bal warrama, waa nabad, meeshana waa maxay, maxaa idin dhigay? Markaasayna waa iskuulkayagii, halkana iskuulkii ahaa. Runtii aad iyo aad baan ugu qayroonnay, umaanaan socon inaanu iskuul iyo hawshiisii. Waxaa maayirku markaa ku dhiiraday oo yidhi fasal baynu dhisaynaa, hal fasal baanu hindisu ahaa. Ilaahay wuxuu qadaray maanta inaynu hoos taagannahay saddex, laba fasal iyo ofiskoodii oo qalabaysan, oo mid waliba ay taallo kuraasidii loogu talagalay oo qaadayo 45 arday. 80 bay noo sheegeen maalintaa, 80-kii 10 baaba dheer, waa 90 arday baa markay qaadaysa labada fasal. Alxamdulilaah.
Iskuulkan sidii uu ku bilaabmay waxay ahayd 25-kii bishii Maarij 2022, annagoo halkan marayna oo safar shaqo u soconna oo waddooyinka bannaynayna ayaannu sidaa laga sheekeeyey kula kulannay ardayda waabka hoostiisa wax ku baranaysa ee joogta.
Runtii aad baanu arrintaasi ay noo damaqday. Taasi waxa ay sababtay inaannu annaga iyo xildhibaanadii halka marinayay, maayir ku-xigeenku, aanu dhagax dhig degdega aanu samayno, kadibna aanu tala kula noqonno golihii degaanka ee kale. Golihii degaankuna ay markaa nala qaateen. Markaannu marxaladdii uga warrannay mashaariicdii markaa ku jirtay miisaaniyaddii 2022 qaar ka mid a inaannu u beddelay inaannu iskuulkan dhismihiisa aanu ka dhisno. Runtii dadka deegaankana iyana qayb bay ka qaateen. Tuulada Dhulcilaan baanu dhaafnay markaanu dhagax dhignay. Soo noqodkeedii iyagoo le dhagaxiiba waanu bilowno, waa jebinaynaa baanu ku soo noqon. Taasina dhiirigelin labaad ayay noo sii noqotay. Sidii baanu iskuulkii aanu ku bilowna. Markii iskuulkii dhismay waxay noqotay daar cidla ka taagan. Waxaynu yaynaa saa kaga hadhine. Shir dambaanu galay golo degaan haddaanu nahay. Waxaannu isla garannay inaannu miisaaniyadda 2023-na aanu qalabaynta iskuulka aanu kaga darno. Iskuulkii maanta waana dhisan yahay, waana qalabaysan yahay. Waxaanu leenahay dee naga guddooma iskuulkaa dhammayska tiran, ka shaqaysiintiinniisiina idinkaa laydinka rabaa. Haddaan wax ka taabto waxyaabaha kale aan waxbarashada ka qabannay, keliya intan maaha. Waxaa jiray dugsigii hoose dhexe degmada Ceelafweyn fasallo ka mid a in dabayshii roobkii hore ay qaaday, kadibna aanu ka dowlad hees ahaan anagu aanu jingadsaar iyo repairing ku samaynay. Waxaa kaloo iyana ka mid ah in laba macallin aanu sanadkan 2023 aanu miisaaniyadda ugu darnay inaannu gunnayno.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.